Nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee. Daraartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inagala xiriira, uu kusoo dhawaada barnaamijkii taakulada ciidamada iyo wacyigelinta oo hadahan oo kale aad kala socon jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Si toosa ayaad nooga dhehanaysaan shaashada telefishinka qaranka. Waxaan idinkala soo hadlayaa stuudiyaha dhexe ee Muqdisho uu ku leeyahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka iyaga ayaan toddobaadkan, haddii Allaha awooda sare lihi ogolaado, waxaan kaga hadli doonaa fariinta wacyigelinta ee la xiriirta barnaamijka taakuleynta, sida loo gaarsiiyey ama ay u gaarsiiyeen guddiga taakuleynta madaxweynuhu uu u magacaabay dadka Soomaaliyeed ee wadamada qurbaha ku dhaqan. Soomaali badan oo ganacsato iyo nolol ku haysat, ganacsiyo iyo nolol ku haysata wadamada dibadda ayaa jirta oo wadamo badan qurba joog ku ah iyagu. Sida loo gaarsiiyey fariinta ah in Soomaalida guud ahaan ay ka wada qayb qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ayaan kaga hadli doonaa toddobaadkan barnaamijka. Waxaa iigu martay, haddii Allaha awooda sare leh ogolaado, Farxaan Xidig oo alaaba barnaamijka asagu nagala qayb ahaa, iyo sidoo kaleeto Asli Cabaade oo ah gabadhii ugu horreysay ee duuliyo noqota oo xubin ka ah guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida. Magaalada Minnesota ayay iyadu ku sugan tahay oo barnaamijka nagala qaybgelaysaa. Waxayna ka hadli doontaa dadka reer Minneapolis sida ay u gaarsiisay ama ay guddigu u gaarsiiyeen barnaamijkan wacyigelinta taakuleynta ciidamada qalabka sida qeybta ka ah. Taakuleynta waa qorshe dib loogu dhisayo xarumihii iyo guud ahaan hankii ciidanka qalabka sida, waana barnaamij ayagu hadba wixii Soomaalidu ay karaankooda ah kaga qaybgeli karaan dib in loo yegleelo ciidan qaran oo bedel u noqdo walaalaha AMISOM oo nabad ilaalin u jooga Soomaaliya. Sida ay dowladda Soomaaliya sheegtayna, waxay diyaarinaysaa dowladdu ciidamadii bedelka u noqon lahaa. Marka hore, Farxaan, soo dhawow. Asli qeybaha dambe ayay naga barnaamij kaga soo biiri doontaa oo uu halkaas asigana magaalada Minneapolis ee Mareykanka ah barnaamijka tabiye igala noqon doono wariyey Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah wariyayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo asigu ku sugan magaalada Minnesota. Farxaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Muxuu ahaa messageka in fariinta loo wada gaarsiiyey dadka qurbaha ku dhaqan? Dad badan ayaa qaaradan Africa ku nool oo wadamo badan oo Africa nolol ku haysta. Qaar baa Asia jooga, qaar baa Yurub jooga, qaarna waa kuwan Asli Cabaad ay gaartay oo Mareykanka ku sugan.
Sugaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay soo dhaweynta aad TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed aad igu soo dhaweysay. Waan kusoo dhowahay. Horta waxaan maaragtay aan u tacsiyadeynayaa maaragtay nabadiidkii iyo halaaga ummadda Soomaaliyeed ama dhiigga Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed banaystay, maaragtay shalay toole maaragtay dadka ku qarxiyey ama wixii dee looga bartay ama dhibtii ay ku hayn jireen ummadda Soomaaliyeed, inagoo ka raysanay dhowr bilood, 2 bilood in ku dhow aanan dhiilo caynkaan maqal, inaan shalay toole dhiilo kale ay dhacdo. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta nool ee dhaawacana Ilaahay ha noo booga dayo. Marka waxa weeyaan argagixii ummadda Soomaaliyeed ay ku hayeen ayay weli sii wadaan. Anigu waxaan ka codsan lahaa oo ummadda Soomaaliyeed inta daafaha adduunka joogtina ay mar walba qalbigooga ku hayaan dalkoogana inuu dego, ay dalkooga ku soo noqdaan.
Inta joogtina ay ku anfacaan, inta dibadda joogtina ay ku anfacdo, ay dalkooga iyo dadkooga isku soo wada noqdaan. Se waxaa hor jooga rag jahadiida, waa sidii uu Allahu naxariistay ee korneelka generaalkii Dhagabadan uu odhanayay jaha iyo jahadiidka. Nacam, qofku kolkuu meella u socon, raggana hadday meel u dagaalamayaan, dadkan ummadda Soomaaliyeed hay meel u wadaan, dee waxa weeyaan hooyo inay maanta ay goblanto oo inankii ay ku soo korisay duruuftii adkayd ee Muqdisho ka jiraysa ama Soomaaliya ka jiraysay ay ku soo korisay, ay maantuu taabagalay oo dowladna u dhalatay oo ay islahayd oo uu ku anfacayaa oo ha inuu maanta inuu maanta gurigii ku madoobaado iyo inan caroos ama nolol hiigsanaysa inuu ninkeygii ama hawsha maaragtay reerkii yegleelayay ina maanta hay sidaa u kala dhantaalmaan, iyo caruur yar oo maaragtay adeeganayay, kuwa u shaqaynaya, caruur indhala ama dad waaweyn, inay maanta ay masiibadaa ku sameeyaan waa wax arxan darro ah, waa waxaan loo qaadan karin.
Jaamacad buu ka qalin jebiyey ku manaafacayso caruurna ku
Anigu waxaan odhan lahaa horta oon ku boorin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay raggaasi uma jeedaan inay meel Soomaaliya ama Soomaali meel u wadaane. Waxa weeyaan waxay soo qaateen qandaraas ayay soo qaateen. Qandaraaskii inuu naga dhammaadaan moodayna weli wuu taagan yahay. Qandaraaskan waxaa soo afjari kara haliyeeyadan aan u fadhina halkan habeen walba iyo wakhti walba aan ugu boorino ummadda Soomaaliyeed aan leenahay ragga dhiiggiina inii daadinaya, inaguna garab joogsada.
in loo wada istaago
Waxa weeyaan dee nin la sugayo adna yaad sugi. Waxa weeyaan maanta ciidanka aan garab joogsanaan leenahay, haddii la garab istaagi waayo beritoole haddana waa walaalkii loo xiiri aadna soo qoyso. Annagoo Muqdisho dhex soconna sidaan baan u ololaynaa. Ku kastiba waa wax sugaya, rag iyo dumar iyo yar iyo weyn, iyaga dowlad iyo dad waxba uma kala aha. Arrin baan fulinay, waa mashruucii si ay lacag u qaataan, lacagta sadee dad siday u cunayaan. Ninkan is ololinaya ee ummad Soomaaliyeed oo mustaqbal hiigsanaysa oo dantooda raacay oo diintooda ku xidhan oo dhaqankooda ku xidhan oo naftooda u shaqaysanaya inay iyagoo ololaya soo dhex galaan, ujeeddada ka dambaysa iyo halkuu bal haddii lacala lacag la siiyey yaa u cunaya? Waxa weeyaan kuwii u cuni lahaa waa kan gubaya. Marka waxaan leeyahay oon Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay quluubtooda iyo qalbigooga ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyo, oo qoriga ay Soomaali ku soo jeedinayaan inay ajanabigan qandaraaska soo qaatay ee dalkan bahalagaleen ka dhigtay inay ku jeediyaan insha Allah. Ilaahay waxba kuma aha oo shacabkuna u madooba.
oo shacabka u midoobo meelna uga soo wada jeedo. Waayahay, barnaamijkii oo soo
Marka haddaan barnaamijkayga usoo noqdo, barnaamijkan waxa weeyaan sida Sugaal aad u sheegtay, maanta adduunku waagii hore waxay ahayd haddii barnaamij la qabto ama hawl la qabto waqtigii la maqlaya waqti dambe u ahaa. Adduunku imika markaad tirahdid kelmad sidaa tirahdid, adduunkao dhan geeska gees ayaa laga maqlayaa. Soo marka waxa weeyaan nin la sugayo adna yaa sugi weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka joogta in badan badan oo dhallinyar oo isku xidhan oo mar walba nala soo xidhiidha haddaan guddiga taakuleynta nahay, oo welibana aniga siib ahaan ay aada iila soo xidhiidhaan, waxay diyaar u yihiin oo ka go'an inay dalkan hiil iyo hooba garab joogsadaan. Oo waxa weeyaan qurbihii loo ordi jiray, qurbihii waxa weeyaan gidaarkii waa lasoo taabtay. Marka haddii qurbe loo ordi jiray, raggii horey u tegey ee soo taabtay baan nahay. Soo marka waxa weeyaan waxaa u fiican qof walba irjici ila aslihi, qof walba asalkiisiibuu ku noqonayaa. Hawadan lama heli karo, biyahan lama heli karo, cuntadan darayga ah lama heli karo. Marka waxa weeyaan waxa laynoo diidan yahay waxa weeyaan Ilaahay buqcadan ina dhigay oo ah wax walba Ilaahay isdul dhigay: kalluun, xoolo, bad, dhayman, dahab, beero, xoolo iyo batrool iyo wax ka sii badan. Marka anigu inaan ka sii sheekeeyo dareenkayga noqda. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa qura ay maanta raggan xanuunka ah ee looga cirib tiri karo xanuunka waa ina dhakhtar la taga.
Loogu celin karaa.
Dhakhtarkuna waxa weeyaan waa ciidanka de. Haddaad xanuunkii isagoo ku haya aad guriga iska fadhidid oo aan dee ma bogsanaysid de. Ilaahay dee caqli buu ku siiyey, cilmi kitaabkay ku qoran tahay in maaragtay laisdaweeyo de oo dhakhtar la tago de oo laisdabiibo. Oo adduunku waa kan qofkii xanuunsaday dhakhtar baa loola ordaa. Waxaa loola ordayaa qofku naftiisuu jecel yahay, wuxuu doonayaa inuu caafimaado oo uu dee u dadaalaya. Hadduu ilmaha yar madaxa kaa xanuuno, dhakhtarkaad kolkaaba ula ordaysaa. Dhakhtarku waa ciidanka de. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waxa weeyaan dhakhtarka ay u baahan tahay waa ciidanka. Ciidankuna diyaar iyo badh buu u yahay oo ragga haliyeyada, raggaa yaree dhuudhuuban, maan arkaa Maraykan ama raggan ajanabiga jooga ama AMISOM, maaragtay raggan AMISOM dhiigooga inoo daadiyey way ku mahadsan yihiin. Dese intaan nama sii wadi karaan khalaas. Iyaga way ku mahadsan yihiin intii ay soo qabteen, way soo qabteen. Iminka waxa weeyaan xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Waxa ay tahay inay Soomaaliya isku tashato oy u tashato sidii raggii halyeeyadii adduunka caanka laga wada fajacay ee ahaa ciidanka Soomaaliyeed. Halyeeyadii waxa weeyaan kii shalay ciidanka ahaa maanta inankiisiiba ah. Waxa weeyaan halyeeynimadii, kartidii, awooddii uu Ilaahay ku manaystay ummadda Soomaaliyeed waa haystaan. Welibana mid baan ku yar darsanayaa farxada, hadday murugadii aan ka hadalay, farxada Ilhaan Cumar oo maanta inay fadhiisato golaha looga taliyo sanadka oo looga taliyo Maraykan oo lagu faanayo la hiigsado. Dee anagu waxba uma aragnay haddaan Soomaali nahay, qabkaabaa nagu jiray Maraykan, anagu waxba uma aragnay. Se halka meeshii u sarreysay la sheegayey fadhiisatay, waan ku hambalyeynayaa. Welibana sida ay Soomaali ay mid ugu noqotay Minnesota ay gabadha u soo saareen, waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay haniga abaalmariyo. Waxa weeyaan Soomaali hadday isku tashato adduunka inaan xakumayno oo meel walba ka soo baxayno. Waa ka wasiirka Canada jooga immigrationka, nacam, kaalinta ay ummadda Soomaaliyeed qurbahiina laga dareemay in dalkeenii uu weli bahalagaleen noqdo, calaamatu su-aal weya. Dadkan ama dibadda ka yimaada ama dalkaa joogay baana ka daacadahayn. Hadday ka daacad noqdaan, waxa weeyaan waa ka ummad dadkii u qaxay iyadoo 20 sano joogtay Ilhaan bay maanta sana ay noqotay golaha sanadka ay fadhiisatay. Haddaba waxa weeyaan iyo in ka badan dad badan oo Soomaaliya oo maaragtay maasha Allah ka soo baxay qurbihii oo diintii faafiya. Sababta horta ugu weyn waxa weeyaanba ummadda Soomaaliyeed inay adduunkoo dhan ay ka gaar tahay oo Ilaahay si gaara u nimceeyey kartidooda iyo dhiiranaantooda. Markaa sugalaan waxaan odhan lahaa nina korkiisa biyo kama dhowree, meeshani ina daacad laga noqdo oo dhakhtarkan ina daweynaya waa ciidanka Soomaali. Way bugtaa, waxay ku bugtaa waxaa haya dadkii xanuunka ku beeraya ama irbadda sunta ah ku waxaynaya oo dee sideen dadkeena u googoynaya. Qofkii iska soo baxay oo khabar maanta waxba ogeyn inuu googo'o dee waa lama qaadan karo.
Musiibo qaran
Waa masiibo.
Qaybaha dambe daawadayaal, waxaa nagu soo biiri doonaa wariye Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo Minnesota ku sugan, kana qaybgelin doona barnaamijka Asla Cabaade oo guddigan qeybka taakulada ciidamada qalabka sida oo daqiiqada kadib nagu soo biiri doona haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Farxan, dadka dibadda jooga wacyigelinta ay u baahan yihiin ma u noqon kartaa in goob goob iyo ganacsiyadooda iyo kulamo wadamada dibadda ah mid kastaa meesha uu ku sugan yahay loogu tago oo laga soo qaado waxa uu heli karaayo, mise in ay soo hagaajiyaan? Oo aragtida aad gaarsiiseen maxay tahay waxa ay ugu talagaleen ka qayb qaadashada ciidamada?
Wallaahi waxa weeyaan Sugaalow, sidaa dadka maanta Muqdisho ku nool, gobolka Banaadir, ayna daacad uga ahayn oo kii walaalkii dilayey ee walaashii dilayey ee aabbihii dilayey, adeerkii dilayey, abtigii dilayey ayna daacad uga ahayn oo sidaa loo halaagaya ayaan walba baan kuwan dibadduna ahay sidaa yihiin. Sababtoo ah haddii intaa Hawshan iminka lanoo idmaday oo madaxweynaheena qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo au u idmaday guddigan in laga midho dhaliyo oo arrin meel wax la taabto ay ka muuqato bay ahayd, weli daacad baana laga hayn.
Adinku ma gaarsiiseenoo fariintaasi ma tahay mid gaarta, mase waa la seexateenoo sida laydinkugu dhiibay iyo qaabka aad dadka u gaarsiiseen ama in ay soo hagaajiyaan iyo inaad la kulantaan, inaad is aragtaan, inaad fariintaasi waxa ay ku habboon tahay ay uga qaybgeli karaan, ma ahayd mid idinka soo baxday? Seese ugu tala gasheen inay dadku risaaladu u gaarto?
Walaahi risaalada waxa weeyaan hawshan haddii daacad laga yahay, haddii daacad laga yahay, anaguna dibadba eegin. Maanta markii uu madaxweynaha Ilaahay cimrigiisa raajiye fikirkan fiican uu keenay isxilaqaan, waa kii 2 milyan ay bacmushtarku ama gobolka Banaadir oonan meel kale Afgooye la tegin, gobolka Banaadir ay bixiyey tiyaatarkii nationala iyo meelihii ay bulshada ummadda ka dhexaysay oo dhan. Waa kan maarata isxilqaan lagu wada waxaynayo. Marka dayrkii gudihii in la qurxiyo waxaa ka muhiimsan horta dayrka in la dhiso. Dayrka in lasoo dhiso cir iyo dhul iyo bad waa ciidanka Soomaaliyeed. So marka anaga targetku wuxuu noo noqday oon ilaan qofku waa inuu iska hadluun maahana, waa inuu ujeedo iyo meel ay hawshan ay ku toosan tahay oo maaragtay hawl ahaadaa meel loo socdo. Madaxweynaha oo ballan qaaday inuu dhakhtarka ciidanka isbitaalka xoogga qofkii gala iyo adiga arkay sawirada ama video aan soo duubnay sida laga doonayo inuu mustaqbalka noqdo. Marka waxa weeyaan inaan lacag intaan soo ururna ciidanka la siisiiyo. Waxaa annaga kolkaa targetkeyga wuxuu noqday inaan dhakhtarka kolkuu soo dhaawacmo ama ilmihiisu madaxu xanuuno ama xaaskiisu dhalayso meel lagu daryeelo oona turxaan lahayn oo wax laga qaadayn, oo kolka uu soo dhaawacmo meel fiican oo lagu xanaaneyn karo oo dawadeedii, tayadeedii iyo wax walba leh. Marka oo dee ciidankana calooshana loo buuxiyo, agabkoogana loo sameeyo. Intaa waxaan ku gaaraynaa in dalkan, mahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahdaa, laba oday reer laba oday kuma habboona inay wada taliyaan. Qof taladu waxay u baahan tahay waa inuu dee mid uun ahaada. Marka anugu kaftanan ka ahaada inay madaxweynahayna qaranka uun ay talo ka go'do de.
May, madaxweynaha ayaa bixiyey agabka quruxda badan ee isbitaalka xoogga dalka dib loogu soo
Dee far quri far quri
dadka Soomaaliyeed ee idinka laydinkugu talagalay inaad ka aruurisaan wixii ciidamada ayaga lagu tayeyn lahaa. Waxaan rabaa inaad kiiga jawaabto sida ugu habboon ee aada ugu talagasheen in dhaqaale looga aruuriyo.
Waxaan ugu talagalnay akoonyada, akoon baa la sameeyey tuugmaxda ah oo la doonayo wixii ku soo dhaca qofku 10 sano kadib ama 20 sano kadib ama 30 sano kadib la helayo saacadduu soo diray iyo intuu soo diray iyo halkuu ku soo diray.
Reer Minnesota ayaa soo galay qadka oo aan ku wareejinayaa barnaamijka, anagoo dib isugu soo laaban doona. Markan waxaan siinayaa Asla Cabaade oo ah gabadhii ugu horreysay ee duuliye noqota. Waxay ku sugan tahay magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka oo aalaba Soomaalidu ay u badan tahay, oo ah gobolka haatan laga doortay walaasheen oo ka mid noqotay sanadka Mareykanka oo ay Soomaalidu ka codeysay. Marka waxaan ku wareejinayaa wariye Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo isagoo halkaasi ku sugan, waxna ka weydiin doona qaabka dalka Minnesota ay uga qayb galayaan barnaamijkan taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo wacyigelintiisa oo ay iyadu fariintaasi ula tagtay Asla Cabaade. Soo dhawow Ismaaciil marka hore, marka xigana gudagal qeybaha dambe ee barnaamijka iyo wareysiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkii taakulaynta ciidamada oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijka toddobaadkan marti noogu ah duuliye sare Asli Xasan Cabada, oo Asli waxay ka mid tahay guddigii taakulaynta ciidamada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u xil saaray inay wacyigeliyaan bulshada Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda jooga. Asli, waxaad ka mid tahay guddigii taakuleynta ciidamada iyo wacyigelinta. Dabcan waxaad ka howlgashaan qurbaha. Xaggee waxay idin marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa su-aasha inaad su-aashay. Runtii anagoo maaragtay guddi ah ayaan halkan ka ambabaxnay. Waxaan ku wajahneen markii hore Kenyaan tagnay, haddana waan isbedelnay. Waxaan nidhaa bal horta aan xagga iyo South Africa aan kasoo bilowno, annagoo noo sahlanaan lahayd safarkayaga inaan toos u tagno South Africa. Haddana waxba nagama ina dhihin, waayo annaga waxaan ahayn dad hadaf leh oo hadafka u soconayna uu ahaa taakuleynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka. Waxaanu tagno kasoo bilownay magaalada Johannesburg oo ah South Africa ka tirsan. Halkiibaa maaragtay, maasha Allah, 4 cisho nagu qaadatay. Runtii safaaraddana runtii iyo jaaliyadihiiba aad bay runtii noo soo dhaweeyeen, ay maaragtay airportka nagu soo dhaweeyeen, annagoon weligeen aanaan tegin, noogu horeysay South Africa. Markaa waxaana la geeyey hodeel Nuur la dhaho oo Soomaalida ay leedahay oo Johannesburg ku yaala, adiga meel xaafad ma xasuusta magaceeda, anyway.
Aan markii aad tagteen South Africa, waxaad la kulanteen dabcan bulshadii Soomaaliyeed ee ku dhaqneed halkaas. Maxaad kala kulanteen?
Bulshada waan kuu soo wadaayay. Bulshada markaan waxaanu kala kulannay runtii bulsho waxa weyn aada iyo aada u bisil Soomaalinimada, jecel wadankooda inay nabad kusoo dabaalaan, jecel inay maaragtay inay arkaan wadankooda nabada ay ku noqdaan, ay niyadna u hayaan siday maaragtay wadankooda ugu noqon lahaayeen, ay wax u tari lahaayeen, ama ciidamada inay ka qayb galaan ama waxa. Marka markaanu aragna aan horta hore la sheekaysanay intaanaan bilaabin shirkii, yaa safiirka noo yimid safaaradii, waan la fariisanay, waan la hadalnay. Marka markii dambe waxaan go'aansanay inaanan odayaasha keliya aanan la hadlin keliya. Wuxuu ahaa anaga mainkeena wuxuu ahaa inaan maaragtay dhalinyarada aan la hadalno. Aniga siiba aniga aada iigu weyna inaan dhalinyarada aan arkoon la hadlo, waayo waxaan waxa weeye dhalinyarada way mustaqbalka waxa dalka. Waxaa loo baahan yahay inay maaragtay in la wacyigeliyo oo ciidankeena ila dad waaweyn hadda ciidan lama qori karaayo. Marka sidii baan ku qorsheynay oo aan maaragtay ula fariisanay. Dad waxay ahaan u bisil runtii, rabay inaan waxyaabaha aan wadno, maaragtay messageka aan wadno aan u gudbino. Waxay ahayd in maaragtay 6dii galabnimo in laisu yimaado. Waa anagoo ku maqan Pretoria ayaa nala soo wacaa, layiri 3 p.m. already waaba la fadhiyay, waaba la joogay, haween iyo dad fara badana meesha joogay. Yani mar halkaa maxaa kaaga muuqanaysa? Yani wadan jacayl.
Sidii baan bulshaha hamuun qabto oo dowladnimo u hamuun qabto.
Aad iyo aad ayaan u tagnay. Waa laysu yimid, xaflad sharaf lehay sameeyeen, waad arkayseen, waxa waaye Facebooka live ka ahaa. Dad maaragtay waxaa yimaadeen oo quality leh, tayo leh ayaa yimaadeen, odayaal, dhalinyaro, gudi. Marka maasha Allah, waxaa ka soo baxay ay go'aan ku gaareen, ayna ballan qaadeen, ballamo badan bay ballan qaadeen in markaan annaga soo tagno inay iyaga dhexdooda guddi inta iska abaabulaan oy maaragtay sidii ay iyaga maadaama annaga informationka aan siinay oo akawnadii aan siinay oo dowladda guddiba ileen u xil saartay, aan dhahna annaga cash ma qabano, akawnadaas waa inaad ku shubtaan, aad ka dhigtaan wax joogto ah oo inaan ka dhigin yani in la ururiyo hal mar uun la diro. Waxaa ka wanaagsan wax joogto oo bil kasta oo la diro. Marka sidii baan annagana aan isu xil saareen baan dhahnay, haddaba wakaa aan kusoo kala faatixaysanay, ayna ballan qaadeen. Marka maasha Allah, waan kasoo tagnay.
Markaas kadibna?
Waan kasoo tagnay, waxaan toos u nimid Nairobi, Kenya. Sidii oo kaleeto haddana had saasay tahay, at the same time dadkii wuxuu ahaa waqtigaa yaraa runtii. Marka haddana way noo soo gurmadeen, dad waxaa yimaadeen intii ka yar oo laakiin quality leh, Dad fara badan oon quality lahayn, in yaroo quality leh oo tayo leh ayaa ka wanaagsan in yaroo quality leh oo la rabay muhiimadda ahaa oo muhiim ahaa, ama ha ahaadeen maaragtay jaaliyadaha ganacsadaha aadan iyo madaxdii jaaliyadaha xukumay iyo waxyaabo badan. Siiba annaga ganacsatadan maaragtay aan diiradda saaraynay, ayagana sidii oo kaleete runtii aan iri, waan la kaftamay oo waxaan dhahay, waxaan idin maqlay fulxantiisaba moogee, magaalada Nairobi waa meesha dowlado, dowlad kastoo Soomaaliya laga dumiye wayaan ku iri. Markaasay qosleen, waxay yidhahdeen waana laga dumiye waana laga dhisaa, laakiin hadda ma dumina, waanu dhisaynaa. Laakiin ganacsato badan oo soo barano alaanada hadda ila soo xiriiraa jira ee leeyihiin ase goormaad noo soo noqonaysaa? Xitaa weli waxay rabeen markaa Soomaaliya ka nimid inay sameeyaan taa mid ka weyn oo u diyaar garoobaan. Anigaana waqti helin inaan soo baxay ahayd.
Waa garta. Guddigii markaas halkan qaar baa ka tegay, qaar meelo kale kasoo tageen. South Africa tagteen, Nairobi baa tagteen, intee ka koobnayd?
Saddex baan ka koobnayn. Waan ka badnaan lahayn, laakiin duruufta awgeed bay u hareen qaarkood. Laakiin saddexdeenna, aniga iyo Cabdulaahi Xoosh iyo Muna Shukri Gaal Eri baan ahayn, saddexdeennaasaan ahayn. Marka markaan Nairobi aan dhammaynayna, waxaanu gaadhnay Xamar, magaalada Muqdisho, Soomaaliya.
Si guddiga Nairobi kula kulanteen?
Waa may, guddiga may, lamaanaan kulmay. Qaar waan la kulanay, laakiinse iyaga dadkii waqti xajna uu ahaa, xajkii bay aadayeen, iyagaba busy iska ahaaba. Laakiin waxaan la kulanay siyaayaha safaaradda, isagana busy buu ahaayo, xagga wuxuu aaday, laakiinse runtii wax buu nala qabtay.
Waa kasta aan kasoo gudubno South Africa iyo Nairobi iyo Xamar aan u gudubno. Halkaas markaad aad tagteen, waxaad tagteen saldhiggii dhamaayo dowladda laga xukumay Muqdisho aad tagteen, halkaa igala jaan qaad.
Waxaan kaagala jaan qaadayaa Xamar markaan tagnay, maasha Allah, waxaanu la kulanay janankii oo guddiga xukumay oo loo xilsaaray, Jenaraal Axmed Jaamac Muuse, iyo intii guddigii la joogtay, kaba soo qaad Farxaan Xidig iyo Cabdilaahi Xoosh iyo aniga iyo Muna Shukri Gaal Eri iyo wiilka guddiga ku jira Faysal Cumar Weheliye. Inteenaas ayaa waxaan u malaynayaa saddex jeer, 3 maalin oo kala duwan inaanu shirnay oon xafiiska jananka aan ku shirnay. Runtii warbixinadii waan u gudbinay jananka, waan isla jaan qaadnay. Waxaan niri maxaa aan la tagnaa hadda, ilaan waan noqonaynaa, Maraykan ku noqonaynaaye, dadkii bulshadii maxaan u sheegnaa? Marka runtii waxaan go-aan lagu gaaro, jananka uu noo soo amray, uu na siiyey, uu yiri si kale oo kuma suuroobaysa. Markaan dee isla dhaalaa dhacnaybo, inta dhinaca loo fiiriyo dhinaca la fiiriyaba, waxay noqotay lagama maarmaan in halkan in laga furo account si dadkii loogu sahlo. Waayo dadkii waqti ma hayaan, waad garanaysaa noloshan Maraykanka, orod unbaa lagu jiraa, sii soco soo soco, orod baa lagu jiraa. Intuu qof tago, intuu account meel tago, waqti maarata lacag xawilaad iyo waxa waqti uma hayo. Laakiin markii maarata account loo furo, uu ku furo account oo local ah, u sahlan tahay. Marka saas haddana waxaa arintii waa lagu jiraa, qorshii waa lagu jiraa waxa, laakiin weli go-aan rasmi ah oo la furay ma jiro, insha Allah. Laakiin sun way soo gabgaboobi doontaa haddii la idmo. Marka xitaa jananka wuuna casumay, khayr Allah siiyo, qada sharaf buu nagu casumay. Annagoo haddana howsheeni meeshii kasii wadano iyo shirkeenii, jananka runtii si fiican oo aan la malayn karaynin buu noo soo dhaweeyey. Waxyaabo badan oo la taaban karana wuu noo sheegay.
Meelaha aad kaloo aad booqateen maxaa kamid ah?
Waxaan kaloo booqanay xeradii oo maaragtay oo ciidanka oo Jenaraal Dhagabadan ayaanu tagnay. Ciidan waxaan u tagnay taya leh, ciidan habaysan oon soo xasuustay maanta markaan aniga ciidanka ahaa. Ilaa ciidanka markaad aragto markuu maaragtay markuu tababaran yahay iyo markuu tababarneen labay kala yihiin. Ilaa waan fahmi karaa, moogtahay, xagga discipliinkooda iyo markay soo la gaarsiiyo horteena la keenay la fariisinayay iyo siday amarka u qaadanayaan iyo sida maaragtay akhlaaqda ka muuqata iyo yani waxa waaye waxay ahaayeen ciidan tayada bay ahaayeen. Aad baan ugu farxay, waanu la hadalnay. Kolleyba TV waa laga soo daayey. Aad baan ula hadlay, waan dhiirigeliyey.
Dhowaan ciidamada Soomaaliya jooga ee AMISOM way baxayaan. Ciidamadii la rabay in ay hantaan dalka maydin ifaalooda mid kaga muuqdeen meesha aad tagteen, meelaha aad booqateen?
Aad iyo aad si fiican bay nooga muuqdeen. Keliya waxay un u baahan yihiin ciidamadii waqti kala duwan baa tababarada kala siiyaa.
Ciidamada markii hore la qoray, dabcan waxa weye trainingka la siinayo ku xiran tahay. Markii dee trainingka la siinayna ciidan, marka ciidan beeleed laga keenay oo la yiraahdo ciidankii dalka loo tababarayaa, mudday u baahan tahay.
Caqabado badan baa ka horeeya.
Caqabado badan baa ka horeeya. Mudday u baahan tahay la wacyigeliyo naftigoodii, akhlaaqdooda la sugo, yacni diiniyan.
Discipliinkooda.
Discipliinkooda, haa. Waxa weeyaan diiniyanna lagu encourage inay dad islaama yihiin, ayna dad dhici karaynin, dadna dili karaynin, gardarro ku dili karaynin, oo maaragtay wixii sharci ah ay la tiigsanayaan, in maaragtay ayagii daacad iswada noqdaan, iska iloobaan brainwash lagu sameeyo inayna ciidan beeleed aynan ahayn, ay ciidan qaran ay yihiin, ay u bislaadaan. Xoogaa mudday qaadanaysa. Marka dadkii hore, ciidankii hore, in markaa laisu soo ururiyo oo la kala shaandheeyo ayay u baahan yihiin. Kuwii hore oo maarata tababarada iyo wacyigelinta iyo loo sameeyey, kuwan cusub layskuma dhafi karo, waa in la kala bixiyaa, waayo iyagana mudday u baahan yihiin, waqti bay u baahan yihiin oo didhacmase u kala koraysaa loo kala guraa baa layiri.
Waa gartay. Dabcan ciidan markii laga hadlay, adigu khaasatan waxaad ahayd ciidamadii cirka. Xamar intaad joogtay ma booqata xarumihii?
Nacam.
Hay, maxaa kusoo artay?
Waxa weeyaan runtii hadda intaan jooga ma booqan, sanadkii hore ah waxaan booqday. Markaan tegey, waxa weeye ciidanka runtii waxaan la kulmay taliyaha ciidanka, waxa weeye Generaal Dable Bilote Maxamuud Sheekh Cali. Waxaa ku-xigeenkiisa ah Generaal Maxamed Aadan Samatar. Xasan Aadan Samatar buu la dhashay, walaalkii weeyaan oo ka weyn. Marka waa taliya xigeenka weeyaan, iyo dhowr saraakiil oon ka bargarto, saraakiishii hore ahaa iyo askar horoon ka bargartay, laakiin inta kale wejigooda way wada cusbaa. Laakiin markaan booqday, warbixin dheer buu iga siiyey jananka taliska siduu ahaa. Aniga caloosha ay xanuuntay markaan xerada soo galnay oo laigu soo wareejiyey xeradii dhexdeedii oon burburka iyo beleda ka muuqata iyo siduu xerada u baaba'day iyo shaneemadii weynada habeenka aan shaneemada iska geli jirnay iyo oo dukum daakum noqotay. Wixii saan u soconay, u soconay, u soconay, ma aqan waa janankaan igu talagalay unbuu gurigii aan deganayn oo i horgeeyay gurigeennii. Indhaha waan ku argagaxay bes. Marka waan soo booqanay, meelo badan aan soo booqanay, haddana taliskii baan nimid. Jananka baan usoo galnay, warbixin dheer buu i siiyey. Markaasaa dhahay, "Waa maxay sidan? Waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Asliye, saad ku aragto waaba hadda waxay noo tahay annaga, maasha Allah. Haddaad noo iman lahayd hadda ka hor ama sanadihii ka horreeyey, caloolxumaad qaadi lahayd. Annaga hadda waxay jannayba noo tahay sidana arkayso adiga hadda caloolxumada aad ka caloolxumaanaysid, wanaag baaba noo arag. Waaban taagtaas maanta remodeling ku samaynay, waxyaa meel badanaa nadiifinay, dadkii meesha joogay baan ka saarnay."
Hadda dhisku ka socdo.
Dib dhisuu ka socday, wuu dadaalayay jananka, runtii wuu dadaalayay. Laakiin waxa weye taliskii ciidanka cirka wuxuu u baahan yahay howl, waxay u baahan tahay dowladdii inay xoogga saarto. Laakiin xoogga maxaa la saaraa? Hadba waxba waxbaa ka horeeya, caqabadaa jira. Laakiin haddii marka hore waxaweye dowladda waa inay amniga ay xoogga saartaa. Amni hadduu jirin, dee wax ku hagaagaya male. Amni markuu jiro, wax kastoo iska daba imanaysaa. Ciidanka tartiib baa loo dhisi karaa. Ciidanka dhulka, okay, kan ugu weynna waa kan ciidanka dhulka. Markii kaa laga soo farxashana, waxaa ku xiga cirka iyo badi way imanaysaa. Laakiin booliska iyo waa iska dhisan yihiin, dee amnigay ka mid yihiin iyaga.
Waa gartay. Dabcan safarna waa tahay, waana safarna waa kusoo goortay, waa kusoo gaartay dalka, maxaan ku dhahay, magaalada gobolka Minnesota. Haddana safar waa tahay. Marka dabcan barnaamijka kale aan ku martiqaadi doona haddii Allah awoodda la ogolaado.
Insha Allah.
Fartiinta ugu dambeysa oo bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka maxaa leedahay?
Fariinta u faraya waxaa weeyaan, bulshada Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, siiba dhalinyarada, waxaan ku baraarujinayaa inay ogaadaan dalkoodii Soomaaliya inuu lama huraan cooska jilaal uu yahay, inay wax u bartaan, siiba maaragtay gobolkan Minnesota oo ka tirsan labada mataano, Minneapolis iyo St Paul, inay ku dadaalaan waxbarashadooda, ay u bartaan dalkooda inay berri uga faa'iideeyaan.
Ay ogaadaanna dhalinyaradan meelaha maaragtay waqtigoodii luminaya inay tagaan wadankoodii, ay ka mid noqdaan ciidankii qalabka sida ee dalkooda ay u dhintaan iyo dadkooda iyo diintoodaba inay maaragtay nafsadooda u horaan inay ay tahay muhiimadda ay arrintaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Taasi waxay ahayd Asle Cabaade oo guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo wacyigelintiisa qeyb ka ah. Waxay u waramaysay wariyaha iyaga magaalada Minnesota, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, oo ka wareysanayay safaro badan oo ay Asli ku tagtay wadamo kala duwan oo qaaradan Africa iyo Yurub iyo sidoo kaleeto magaalada Minnesota dad ay kula kulantay ay kamid ahaayeen, oo ay kala hadlaysay taakuleynta ciidamada qalabka sida, sidii shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha wadamada ah ku dhaqani ay uga qaybgeli lahaayeen. Hadba qof kasta wixii uu awoodo iyo inuu kaga qayb galo taakuleynta dib loogu dhisayo ciidamada qalabka sida, islamarkaasna muhim u ah in ciidamada hadba wixii karaan ah ku taageerto ayay kala qeyb kala sheekeysanaysay. Magaalooyin iyo wadamo badan oo dhowr ah oo ay tagtay Asle waxay nooga hadashay in ay guddiyo ka sameysay ayagu iska aruuriyaa hadba qof kasta wixii uu heli karo. Waxaana ugu badnaa dadka ay kulamada gaargaarka kula qaadanaysay magaalooyin badan oo ay nooga sheekeyso ay tagtay jaaliyadaha oo ayagu ballanqaadyo badan u sameeyey siday uga qeybgeli lahaayeen barnaamijkan taakulada. Farxan, Asli waa daawatay, maxaa kaaga baxay barnaamijkan taakulada iyo wacyigelinta dadka la gaarsiiyey?
Ilaahay ka jisaaysiiyo Asli Cabaade. Kolley anigu dumarka Soomaaliyeed baan ka dambeeya. Karti iyo hufnaan iyo garaad iyo iyay leeyihiin. Soomaaliyana waxaa badbaadiyey burburkii 30kii sano uu dalku burbursanaa. Waxaa badbaadiyey waa Soomaali, dumar Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliya iyo hablaha Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan Cabdixakiim, waxaan leeyahay sawirkii quruxda badnaa in daawanaynay, dee dhar anaad lahayn kuma xaragoon kartid. Taa Cabdixakiimow iyo Asley, dee inagu meeshaa ma lihidina, halka ini horan waa halkaa Soomaaliya. Marka inan waa qeyrkeen oo welibana iyagu caqiide haysan baa dhulkoogii sidaa ka dhigtay. Inagana inagoo muslina oo welibana mu'miniina oo dhulkii dee taariikhda adduunka oo dhan lahaa oo karti badan, inuu dalkeenu saa u burbursanaado oo bahlagaleen u ahaado oo mashruuc lagu soo qaato, dadka kalena hay sidaa nabadda u haystaan. Dee waxa weeyaan inay nabadu marinkii xornimo jidka loo marayo, tiirkii midnimadiyo nolosha u magaatahay, dowladaha horow maray sidaa iyo maalaan iyagaa ka marag furi, midiyaha coolaadee dagalaysku madhiya, maydka uun la kala garan, dhulka ooma goomo madha soo baxayo, laga waayo midhihii mehana uga gaajada, Afrikada madoowe isku mehera seegtiyo kuwa soo mara garan. Soomaalida isku mehera seegtiyo kuwa soo maraa garan. Qayrkeen nabadu siday tahay iyo quruxdeeda adiga arkaya. Innagana dee waxa weeyaan dalanbaabigan gudumay ma goyn karteen gobolkay baa kugu yahay.
Wali waxaan la inkastoo dowladda iyadu dadaal badan ku bixisay dib u kabasho, Haddana waxa inkasta waa dhan kasta waxaad moodaa in nolosha laga soo noolaanayo.
Insha Allah. Insha Allah.
Argagixisada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed
Welibana ku darso sugaal, waxay ahayd sidaad u sheegtay inay Asli nagala soo qayb gasho oo san aan u sheegay oo ay khadka ka soo gasho. Sade waqti telefonkii uu socon waayey, hawadii uu geli waayey. Waan ka raali gelinayaa Asli. Cabdixakiinna shaqo fiican baad soo qabatay baan leeyahay. Marka
Waa mahadsan tahay Farxaan. Farxaan si uu dareenkiisa iyo shucuurtiisa noogu muujiyo caawu, sidaad aragtaanba dareenkiisa wuxuu inoogu cabiray fan sugaaneed. Wuxuu qeyb ka yahay fanka oo wuxuu ahaa abwaan, haddana xubin wuxuu ka yahay guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo dadka u istaagay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, qurbahana uga soo laabtay. Waa mahadsan yahay ka qaybgalkaaga iyo waqtigaaga Farxaan, waa kaaga mahad celinaya.
Soomaalida kaleeto ee dibadaha ku dhaqan, Ilaahay ha ku duwo fikirkaas wanaagsan ee aada qaadatay iyo go-aanka raganimada ee aada inta dalkaaga timid qayb ka qaadanayso, weliba sidii dadka kaleetana wacyigelin aada u siin lahayd si ay uga qayb galaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Waa mahadsan yahay Farxaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Barnaamijka waqtigiisa oo inaga idlaaday caawa ayaan intaas kusoo afmeerayaa. Barnaamijka saaxiibadii igala qayb galay iyo martidii barnaamijka igala qayb gashay oo Farxaan ugu horeeyo stuudiyaha igula sugan iyo Asla Cabaade oo magaalada Minnesota ee barnaamijka kaga soo qayb gashay ayaan u mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa ila daadihinaya oo qayb ka ahaa tabinta Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo wariyaha magaalada Minnesota TV-ga qaranka u jooga ah. Waa mahadsan yahay Cabdixakiin. Saaxiibadii kale oo farsamada inaga saaciday oo ugu horeeyo Cabdi Carab Cabdiweli iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Qadar Maxamed Xirsi, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Anigoo ah barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya Sugaal Macalin Maxamuud. Tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteenu isku duuban. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka moowe harka uma dhowaadin. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdeen.